Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga RLTV, ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha ay ka mid yihiin kaadhka ay bixiso Solja oo laga diiday qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xadhigga lagula kaco wariyaasha iyagoo gudanaya howlahoodii shaqo. Gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kaarka Solja ay bixisaa waxa weeye kaadh caddaynaya inuu qofkaas yahay xubin ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland, isla markaana uu yahay weriye ka howlgala dalka. Marka waa muhiim kaarhkaasi. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah oo aan u sameynayba in lagu aqoonsado qofka suxufiga ah. Sida sharciga saxaafaddu dhigayana, qofka suxufiga ah ee dalkan ku nool, dastuurka iyo xeerka saxaafaddu waxay damaanadu siiyeen in xilkiisa iyo mas-uuliyadda saaran ee uu qaranka u hayo runtii lagu ixtiraamo. Waana waajib in qofka suxufiga ah meel kasta uu warka doono ama barnaamij ka doono in lagu soo dhaweeyo oo lagu siiyo warka. Waa dhibaatooyinka jira in mas-uuliyiinta qaarkood runtii ay suxufiyiinta ka hor istaagaan mihnadooda inay si cad u gutaan, waana caqabado fara badan oo jira waanu ognahay, oo ay ka mid tahay inaydaan isgaadhaynba qofkii mas-uulka ahaa, oo ciidamada booliiska oo kale ay kaba soo horeeyaanba qofkii. Oo xarun haddaad tagto maanta xarumaha dowladda ka mid, runtii waxaad la arkaysaa adigoo aan gaari karinba xogayntii, iska daa mas-uulka inaad gaadhe. Marka waa cawaaqib aada u xun oo aan mar walba kala hadallo mas-uuliyiinta kala duwan ee ay khusayso. Runtii dhowr jeerna waan kala hadalnay madaxda booliiska iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qarankaba. De saad og tahayba, ururka suxufiyiinta Somaliland Solja wuxuu u shaqeeya, u adeegaa suxufiyiinta weeyaan. Dee xadhigga iyo dacwadaha ka dhanka ah saxaafadduna, dee ururku nidaam buu u leeyahay oo dee qayb dhan oo ka shaqeysa arrimahaas baa jira. Dee dabcan suxufiyiintuna way qaldamaan, xukuumadda mas-uuliyiinteeduna runtii dhinacooda dee qaladaadku wuu ka yimaadaa. Marka mar walba dee nidaamka sharciga ah bay tahay labada dhinacba in ay dhowraan, suxufiguna inuu dhowro mas-uuliyaddii xilka saaran, mas-uuliyiinta xukuumadduna ay tahay runtii xuquuqda suxufiga runtii in ay dhowraan, oo ay ka mid tahay runtii inaan si fudud aan lagu xidhin, sifo sharci darra ah aan lagu xidhin, oo ah mid cad in nidaam loo maro inuu sharcigu dhigayo. Marka mar walba waanu kula hadalaa mas-uuliyiinta dowladda inay runtii nidaamka sharciga usoo maraan, haddii ay dacwad ka qabaan suxufiga runtii nidaam sharciga ay u maraan.
Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu iska fogeeyey eedeymo la xidhiidha in tababarada ay bixiso Solja ay ku soo marti qaado shakhsiyaad gaar ah. Gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dabcan suxufiyiintu way tabayaan, baahi weyn bay qabaan. Baahidaa xukuumadda waa mid ilaa heer qaran taala. Xukuumadda waan kala hadalay, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday runtii inuu iskuul u dhisayo. Iskuulkii gacantaanu ku haynaa, weli waa wadnaa. Waxaan filaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh hadduu Ilahay idhaahdo dee ay ballanqaadka iyo sidii saxaafadda dee aqoonteeda iyo baahiyaha haystaba loo dabooli lahaa runtii in aanu u qabanno, inkastoo ay ku xidhan tahay runtii dee gacanta xukuumadda iyo gacanta dee hay-adaha inaga caawiya. Dadaalku ma yara, waadna ogtahay inta tababar ee Solja qabata maalin walba gobolladoo dhan ku qabato. Sanadkii hore gobolada oo dhan waan wada gaadhay, kii ku xigay 2016 gobolada oo dhan waan gaadhnay, sanadkana gobolada oo dhan waan gaadhnay. Dhammaan suxufiyiinta joogta tababaraan siinay. Laakiin ta u weyna meesha taala waxa weeye ku dhaqan la'aanta tababarada laftoodii, aqoontii suxufiyiinta la siiyey laftoodii baa muuqata ilaa hadda inay muuqato inaanay suxufiyiintii dabaqanin oo institutionadii ay ka shaqaynayeen iyo adeegii ay bulshada u hayeen runtii inaanay ka muuqan inta badan. Markaa suxufiyiintu inta ay heleenna in iyaguna muujiyaan, waxaa markaa soo baxaysa in markaa dee kaalintii Solja ay muuqato markaa. Laakiin haddii suxufigu isagu wixii la baray runtii isna ku camal fali waayo, dee waxaa dareemaysa in dhammaan bulshada Somaliland ama xukuumadda hato ama dadka kale haataba ay dareemayaan in tayadii saxaafadda runtii ay hoos tahay. Taasina waa mas-uuliyadooda saaran ururka iyo suxufiyiinta laftooda.
Dhankan kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xadhig lagula kacay wariye ka soo jeeday Gabiley oo ay dowladdu ka eedeysay, sida wararku ay sheegayaan, inuu horkacayay mudaaharaad lagaga soo horjeedo soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladii gudoomiyaha ka mid ahaa.
Shalay u dambeysay wariyaha lagu xidhay gobolka Gabiley. Wariyaha waxaa lagu eedeynayay in isagu ka mid ahaa ama isagoo hormoodka ahaaba abaabulka mudaharaadka. Xisbiyadii mucaaradku waad arkayso way diideen inaanay iyagu ku lug lahayn. Waa la sii daayay shalayba, laakiin ciidamada booliisku waxay ku dheganaayeen gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabileyba waa wariyahaas oo lagu eedeynayo markhaati u heleen ama ay ku caddeynayaan runtii in isagu qayb ka ahaa abaabulka iyo rabshadii habeen hore ee mudaharaadka ee gobolka dhacday.
Liibaan Cismaan Cali, RLTV, Hargeysa.